Dad xun waxba ma yeeli karaan Puntland hadday wax kasta sameeyaan. Dowladnimadeedana way difaacanaysaa haddii Ilaahay af iyo adibba haddii Ilaahay. Marka nin hooyadii ku caasiyey isagaa dufoobaya Ilaahay idinkiis. Ma garan? Waxaa la rabaa inaan laba indhood yeelanno: isha cadowga argagixisada iyo isha dadka raba inay Puntland dibindaabeeyaan. Labadaba laba indhood inaan ku kala eegno. Puntland jiritaankeedu Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baana ka rajaynaynaa wanaaggan la jecel, maxaa yeelay dad wanaagsan baa degan. Ilaahay waxun kama rajaynayno. Dad xun waxba ma yeeli karaan Puntland hadday wax kasta sameeyaan. Waxaan rabaa inaad Puntland difaaceeda iyo kaalinta dowladnimo iyo dowlad dhis inaad maanka ku haysaa. Marna yaynan iga khaldamin arrintaas. Puntland waad og tihiin wixii laga soo maray iyo dalku siduu ahaa, maanta siduu yahay waad arkaysaa. Degaanada Puntland in badan baa wanaagsanaatay, ogaada, laakiin in badan baa dhiman. Degaamada laamiga ka fog waad og tihiin duruufahay ku nool yihiin. Hawsha noo dhiman hawl yar maaha. Mar dambe degaanadan gaariwaa ma noqon doonaan haddii Ilaahay. Dadkeeduna waxaan rabnaa quruxda Puntland iyo nolosha iyo qarinimadeeda inay ku noolaadaan, Soomaalidana ay la noolaadaan iyo caalamka intiisa kale. Dowladnimada Puntland ma aha mashruuc Soomaalinimada ka soo horjeeda, ma aha mashruuc dowladda Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Waa mashruuc kabaya, waa mashruuc saldhig u ah, waa midkii dhalay. Waad ogtihiinoo Puntland waxaa lagu abtiriyaa inay tahay hooyadii Puntland. Marka nin hooyadii ku caasiyey isagaa dufoobaya Ilaahay idinkiis, ma garan? Marka insha Allah Puntland laguma caasiyi karo, waxay mudan tahay cidna ma inkiri karto. Dowladnimadeedana way difaacanaysaa haddii Ilaahay af iyo adibba haddii Ilaahay. Idinkana waxaa la rabaa inaa u diyaar garowdaan difaaca Puntland, hadduu mid dheer yahay, hadduu mid sokeeye yahay, labadaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Puntland oo xor ah oo xalaal ah oo sharcigu talinayo oo dadkeedu isjecel yihiin oo midnimadeeda laga shaqaynayo oo dowladnimadeeda loo siman yahay haddii Ilaahay idan ka dhigo, oo doorka haweenku uusan noqon door la xaqiro haddii Ilaahay idan ka dhigo. Taasaa noo ballana. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu.
Marka lagu leeyahay nolosha waxay ku qurux badan tahay briefy, wallahi waa saan oo kale. Labadan lamaane se iskugu qurux badnaayeen, quruxdooda maasha Allah, allahuma baarik. Hadeer tolna iluun baa kala geysay, ilbaha kala geyso, ha isfuraane, waxba waxbay ka roon yihiin. Wiilkii gabadhii wuxuu ku dhahay ilmahaga ma ka xaysansid. Gabadhi waxay timaaday Xamar bay tagtay, dee wejigeedii wax kastoo ka muuqan sida u ekeed. Hooyadii ilmaheedii loo diiday waa iska garansaan. Taas kasoko nin way adag tahay koriga hoos, si kastuu ilmihiisa u jecel yahay waa adag tahay inuu ilmahayo. Alaa kula xaal, markuu hooyadii u diiday ilmihii, hooyadii Xamar bay tagtay. Xamarna tagtay, ilmaheedii wuxuu ku dhahday lacag keen calaa qof sidii la iibsanayo. Bismillahi raxmaan. Taa ka soko, reer social media, qofka niyadda loo dhisaa, ma ahayna qofka aad isagoo waxba ka ogeyn inaad iska hadhadashid. Gabadhaas waxaasoo eraya ah, inkastoona wax badan odhan, haddana waxay dhahday ininkaa ka keenay. Waxay dhahday saan baad u eg tahay, maxaa kugu dhacay, ilmaxaagaa dayacday, ilmaxaagaasa dhan. Hooyana ilmaheeda ma dayacda, si kastoo hooyo u xun tahay. Inantii erayaad kasoo furfurteen, haddana waad soo duubteen iyadoo ini dhahday in la iduuduubo, ina meel la geegeeyo ma rabi, waa necbahay baa, haddana inantii aad soo duubteen. Wallahi dad xun baa tiidiin. Muhim inantaas si qalbi ahaana aan ugu ducayno. Talabaad, waxaan aaminsanahay inuu wiilkaas horta wiil xun maaha, si kastoo aabuhu ilmihiisa u jecel yahay, aaba ma hayn kara ilmo.